Cabdikariin Axmed Maxamed Cabdikariin Xinif oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xukuumadda Somaliland ee uu soo dhisay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi sida uu arko. Cabdikariin Xinif oo tan iyo markii ugu horreysay aan warbaahinta la hadal intii madaxweyne Muuse uu guulaystay ayaa markii ugu horreysay wuxuu Ariel TV u sheegay inuu u hambalyeynayo xukuumadda cusub.
Su-aashaa waxaa la weydiiyey hadda jeer qof lagu ogyahay in ama uu wax diidan yahay ama wax tabanaya ayay ku wanaagsantahay in la weydiiyo. Anu midna ma yihi. Xukuumadda madaxweynuhu soo dhisay waa xukuumaddii aanu doonaynay dee inuu soo dhisano, dagaalka ugu jirnay, halkan ugu jirnay, xisbiga inuu guulaysto. Xisbigana Ilaahay mahadii wuu guulaystay. Madaxweynaha iyagiina waa madaxweynaha aanu wadnay baa dee madaxweyne dalka ka noqday. Farxad bay annaga noo tahay, reernayn bay noo tahay, guul aanu gaadhnay bay noo tahay. Xukuumaddu soo dhisayna waanu ku qanacsannahay, waanaanu taageersannahay, waana ayidsannahay, waana ku garab taagannahay.
Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif oo aanu ka weydiinay inuu xukuumadda cadho kaga maqan yahay kadib markii la sheegay wararka qaarkood ay sheegeen inuu rabay in loo magacaabo wasiir, ayuu arrintaasi ku tilmaamay waxba kama jiraan.
Waa sida la jeclaan lahaa baan filayaa dee sidaa in xisbigu ama iskhilaafo ama xisbiga xukuumaddu iskhilaafaan ama raggii dee soo wada shaqeeyey ay wax dhex maraan oo kala jeejeestaan, waa sida dad badan jeclaan lahaa, laakiin ma jirto. Waxaan u halgamaynaa annagu xisbigii la odhan jiray Kulmiye oo aan aasaasayaashiisii iyo odayadiisa ka mid ahaa inuu guulaysto. Alxamdulillah wuu guulaystay. Madaxweynahaanu doonaynana wuu aanu dhisaynana wuu musharaxaan markaa doonayna waa madaxweyne, waanu ku guulaysanay. Xukuumad buu soo dhisay, xukuumadda waanu ku qanacsannahay, kamaanu dudin, kamaanu cadhoon, waanu la qabnaa, waanu la aaminsannahay, waxbaanu ku ogeyn, taladeeda waxbuu naga weydiiyey. Wixii aanu halgamanayna muu ahayn dee inaanu qof waliba xil qabto. Haddii xil dee laga hadlayana xil horena waanu hayay, makana waan hayaa. Marka ujeeddadu maa qof waliba inuu xil qabto, waxa weeyaan barnaamijkii xisbiga uu ololaha kaambeynka ku galay madaxweynaha ciddii la fulinaysa dee inuu doorto, waanu doortay. Wakhtiga dee xukuumaddan iminka madaxweynu dhisana waa 5 sannadood. Shanta sannadoodna jaanisyo badan baa ku jira, rag badan baa laga yaabaa dee inay la bedelo, rag badan baa laga yaabaa inay saaxada soo galaan. Dowladdiina may dhammaystirmin dhismaheedii, waanana ku qanacsannahay, cadhana kuma maqnin, dudmana kuma maqnin, taageero 100% baan noo haynaa. Waxaan filayaa galabtii natiijada lagu dhawaaqay qofkii koowaad ee madaxweynuhu uu habeenkii u yeedhay ee la tashaday ee arrimaha dowladda wax ka mid oo wax ka weydiiyey baan ka mid ahaa. Markaa sababaan u cadhoodaaba ma taalo, mana cadhoonayo, mana cadhoon doono insha Allah.
Idris Ismaaciil Cabdi, Ariel TV, magaalada Hargeysa.